Waxaan ka codsanahay dadka walaalahayga eh oo Soomaaliya eh, wiilashayda, gabdhahayga, walaalahay, inay maxay ahayd gabadhaas ay ii baafiyaan, ay ii raadiyaan, ay garab ay i siiyaan.
Hooyadan Soomaaliyeed gabar ay dhashay ayaa ka maqan muddo 8 bil ku dhow. Waxaase yaab leh gabadhan markii aabaheed nin uu ku qasbay inay baxsatay sida la sheegay. Kadib maxay samaysay? Sheeko aada u xanuun badan iyo familka waxa keen hadda inay baafiyaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore muuqaalka loo sheergareeyo. Hooyo waa qof iska dhaga jigto, laakiin hadal kor ayaan ugu qaadqaadi doonaa, xanuun badanna way dareemaysaa. Muuqaalku sheergareeya. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riire. Muuqaalkan waa mid xanuunkiisa leh. Waa hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedii la, balse marka hore haddaad igala socoto Facebook pageka, follow iyo like waa noo muhiim. Haddii aad YouTube igala socotana, subscribe-taada ayaa muhiim noo ah, sababtoo ah waxaan rabnaa in markaa subscribe na tiraahdo dad badan inagu xirmaan, muuqaalada ay gaaraan oo share garayso, kadibna caawinaadeena iyo farxadda muuqaalada dadka baafinayo inay badato. Waad ku mahadsantahay dad hore igu xirneed. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Sacdiye Xaaji Aadan Cabdiyaa lay dhahaa.
Sacdiyo, intee naga soo booqatay? Intee ka timid?
Intee ka timid ah? Ani Muqdisho waan ku dhashtay.
Xaafadda degan tahay?
Xaafadda oo hadda deganaa waxaa waa marka hore Juungula ilmaha ku dhalay. Qaxitaanka markoo gala xaafadda Daraawiishta siidkaan soo qaxootinimo aan iskaga soo degnay. Markii dambena meesha waxaa amalan u dhisanaya iska degnay.
Meesha waa yahay. Soo dhawow. Marka hore yaa kaa maqan oo raadinaysaa?
Xamdi Xuseen Yaxye, gabadhayda waa anaa dhalay.
Haye, meeqa sano jir waa? Meeqa sano jirtaa?
22 sano.
22 sano jir ma dhumi karo, gabadhaada waa qof weyn. See lagu waayay?
Waxaa lagu waayaan kuu sheegaa.
Meeqay maqan tahay horta marka hore?
8 bilood.
8 bil.
8 bilood ay maqan tahay gabadha. Markii hore adiga maxay ahayd, aabbeedaa nin siiye. Aabbihii ninka hadduu siiye waa ogolaatay. Markay ogolaatay kadib haddana ninkii ma rabiyey tiri, ma kaa yeelayuu yiri. Gabadhii wuxuu yiri ninkii waa kugu daraa nin waa nin walba markaa aad tiraahd aniga ma rabo, ma rabo, ninka anigaa ligaa soo doon, anigaa ligaa soo hoosgalay, ninka waa ku siiye, waana ku siihaa. Marxabay tiri hooyo i tiri usheeg aabba aniga ninka ma rabi, nin ma rabi, man rabi doono. Marka hore adiga haddaa goosatay dhib ma lahaan dhahay, cid ku daaba rabin waa lagaa dhaafaa. Waa isku maamusha adoogay fiirisi arrintii inay soo dhawaatay. Markii ay dareentay gabadhii gabar yaroo iyada la dhalatay la dagaashay, dagaalka adoog waa u dhaartay, sidii u baxday. Heer abtiyay jirtaa, heer adeeray jirtaa, maxay ahayd ciday jirtaa, walaasheed gurigeeday jirtaa. Saa un dhehayne waxay kasoo hadashay Yaman oo maxaa dhacay, maxaa ku geeyay, maxaa dhacay dhibaatadan, maxaa anaga noo wareerisay, maxaa dhacay, sida aniga laysoo duceeyo meeshaan galay, lacag aan haysana male, maxay ahayd haddaan lacag haysana meeshaada iska joogaa layidhi, shaqo ay waxaan kugu leenaa male. Waayo daday la tashatay waalidka gabadhii. Hadal dambe waxaa noogu dambeysay in ay maxay ahayd tahriibka gashay. Gabadhii tahriibka markay gashay waxay kasoo hadashay haddana maxay ahayd meel oo la yiraaha Sabya. Hooyo Sabyaan joognaa, hanoola soo duceeyo, Ilaahay inuuna samad bixiyo. Markaasoo war oo anaga noogu dambeysa hadalkeeda, cod dambo wax dambo male. Ninkii wadi oo maxay ahayd oo qalsoo ahay dhahay wadiyaa dib loo wacay. Alida Siciidow, maxay ahayd gabadhaas adaa galbisay waana waday, intee ku dambeysaa? Ee tuugaa ciddi gashay gabadhii iyo dad kale waa farxadeen, maadaama gabadhaada waa xabs intaanba waxaan la aamusnaay xabsigay ku jirtaa uu yiri. Ninkiyaa dhahayo Siciid, gabadha xabsigay ku jirtaa, waa la qabtay, gabadhaada xabsigay ku jirtaa. Shurdada hadday qabatay dowladda maxay ahayd Sacuudiya, wax danbaa gadaasheeda laga qabtay aa la geliyey, maxay ahayd aa lasoo tarxiilay, aa wadankeeda loo soo celiyey. Gabadha waxaa maanta aan ku sabraya inay wadankeeda loo soo celiyo. Gabadha war iyo waayo oo laga hayo ma jirto. Gabadha inay noosha, inay dhimatay, waxaan warka haya male. Hadday dhimato Ilaahay xaggiisa u dhimatana waa sabri lahaa, alxamdu alshukrullah, ilahay xaggiisa. Gabadhi nololna kuma haaye, geerina kuma haaye. Maanta waxaan jeclahay gabadhii in lay baafiyo. Hadday nooshahay, xag Ilaahay ay ka nooshahay, Inuu Ilaahay ummadii hayso oo maxay lay baafiyo, Ilaahay noo soo dedejiyo.
Gabadh ha,
Hadday dhimatine, dhimashadeeda hadday dhimatine, labadaba Ilaahan ku shukrina, Ilaahan ku madina. Waa dhimatay haddii la yiraahdo waa sabra. Maxay ahayd hadda arag waxaan cuno ma weynin, cunto waa iska haystaa, alxamdulilah. Muslimka waa maxay ahayd waxaasma waxa baad aan cuno mar walba niyadda iga soo dhacaysaa. Wax badanaana iga dhintaan aan maxay ahayd aan ka sabray. Meeshaan sabir la'aanta waxay igu qabatay gabadhii dhimashana kuma haye, nololna kuma haye, dhibaatada intaasay i haysaa. Nin qof alle qofti tiraaho alxamdu alshukrullah, gabadhi anaa arkay waa aasi, waa dhimatay, Ilaahan ku shukrina, Ilaahan ku mahadin.
Waayahay. Gabadhaada markay intaan ninka lagu darin oo ninka loo ballan qaadin ka hor, hore ma guursatay?
Haa, haa, Maxay waa guursatay, haa.
Hore ma loo guursatay gabadhaada? Carruur may dhashay?
Wiilay dhashay, wiil yaray dhashay oo aniga aan haayo oo maxay ahayd alxamdu alshukrullah.
Ha. Ha.
Ninka waa calafay isku waayeen, waa kala tageen. Kadib gabadhii waxayba noqotay adiga maxay ahayd gabar alxamdulilah oo xataa maxay ahayd leenleenkan oo soo baxaayay oo Sacuudiya laisku wadaa la dhahay waa iga diiday oo leenaa socdo, gabdhaha waa baxayaan, Sacuudiya loo wadaa. Maya hooyaday, meesha aan joogaa, wax iga maqan male. Farshaxan maxay ahayd aan mar inta la geeyo, harqaankaana iska barta, harqaankayga aan iskaga shaqaysana, gabar idhahaysa ahayd, alxamdulilah.
Ha. Waayahay, gabadhaada Soomaaliya ka ahayd, qabiilkeedu ahaa? Yay ahayd gabadhaada qabiilkeeda?
Qabiilkeeda gabadha qabiilkeeda Shiidla waa.
Ha. Ha. Ha.
Ha, Shiidla u dhalatay.
Ha. Adigana?
Aniga naftiga Shiidla u dhashay, hooyaday Ashraaf ah.
Ha. Aabaheed marka hadda muxuu yidhi gabadha?
Aabaheed haye, aabaheed waa nool yahaa, waa nin iska da oo maxay ahayd adiga oo iska waayeel ah.
Ha. Ma nool yahay aabaheed? Ha. Waayahay, haddii gabadhaada ay ku daawanayso maxaa u sheegi lahayd, maxaa dhehaysaa?
Maxaa u sheegi lahayd?
Fariin la hadal gabadhaada, wax fariin u far haddii muuqaal ku gaaro.
Inuu Ilaahay, maxaa dhahday?
Gabadhaada hadday ku daawanayso maxaa dhihi lahayd?
Haa, maxaa dhihi lahayd? Ah, hadde la hadal gabadhayda inuu Ilaahay iisoo sabata bixiyo oo Ilaahay iisoo aruuriyo, haddayba nooshahay ay nafta ku jirto.
Ha, la hadal gabadhaada. Ha.
Yaa Ilaahay subxaana watacaala, rabbiyaan tuugaynaan baryaynaa, Allaan ku ooyo subxaana watacaala inuu Ilaahay noo sahlo. Idaacadda sharafta laheedo inay garabka iga qabato, ayadana ay ii baafiso oo meel alle meeshuu Ilaahay igaga sahlo. Labadaba aan ku dhahay haddii la iisoo sheega xataa gabadhii maxay ahayd alxamdu alshukr, annagaa aasna waa dhimatay, waa ku sabri lahaa Ilaahan ku shukriyo.
Waayahay maamo, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa dadka walaalahayga eh oo Soomaaliya eh, wiilashayda, gabdhahayga, walaalahay, inay maxay ahayd gabadhaas ay ii baafiyaan, ay ii raadiyaan, ay garab ay i siiyaan. Taasaan ka codsan lahaa.
Teleefonkaaga noo sheeg, lambarka oo meesha lagu qorayo.
Lambarka 8 81 13 75 u dambeyso.
Haye. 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 Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Gabadhaada waxaan jeclaan lahayn in la helo insha Allah.
Ilaa insha Allah Ilaahay idinkiisa oo socda meeshaan Alla iiga dhigo, socda Ilaahay iiga dhigo.
Aamiin insha Allah. Aamiin.
Rabbi subxaana watacaala Ilaahaan tuugno, rabbiyaan tuugno, idinkana faataxada igu mara.
Aamiin insha Allah.
Allaan ku ooye, Ilaahaan ku ooye, rabbiyaan ku ooye subxaana watacaala. Walaa xawla walaa quwata ilaa bilaahi cadiim.
Way
Yaa rab, rabbigayga awoodda adaa iskale, labada marba inaa Ilaahay uu ku farxo, Ilaahay ku shukriyo insha Allah waaya.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan inta ayaan jeclaa inaan ku soo gabagabeeyo. Rabbi ha noo suuro geliyo rajadayna ahayd inaan gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.